Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga qaranka ayaa waxay bulshada ugu baaqeen inay qaataan tallaalka caabuqa COVID-19 wareeggii 10aad oo ka socda dalka. Waxaanay sheegeen muhiimadda ugu weyn ee uu tallaalkani leeyahay inay tahay in hoos loo dhigay dadkii la tallaalayay oo la gaadhsiiyey 12 jir iyo wixii ka weyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale halkan iskugu keenay. Waxaan salaamayaa bahda caafimaadka uu ka koob yahay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, howlwadeenada kale caafimaadka halka jooga, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu bulshadeena ku baraarujino ama aynu la dareen noqono ama aynu fariin wacyigelin halka uga marino inuu socdo tallaalka COVID-19, iyadoo aynu ognahay inaynu maxay haytay xanuuno fara badan oo xanuunkaasi tabaalo fara badan bulshadeena oo kala duwan u geystay. Maadaama maanta laynoo fudeydiyey oo isagoo bilaasha oo maxay haytay howlqabeeno aada u tababaran ay noo wadaan uu inoogu yimid dalkeenii, ka tuulo, ka degmo, ka gobol, meel kasta lala joogo. Waxaan halkan u marinayaa bulshada reer Somaliland oo ay ka kow yihiin dumarka iyo caruurtu, maadaama yihiin kuwa iyagu inta badan bulshada u howl badan ee maxay tahay iskuuladii ay joogaan caruurihii oo maxay tahay loo fududeeyey inuu ilmuhu 12 jir ka weynu qaadan karo, dumarkiina ay yihiin dumarka 24-ka saac haweenkii usoo baxaya suuqa ee suuqa jooga. Waxaan kula talin lahaa inay ka faa'iidaystaan jaaniska oo ay tallaalka qaataan, maadaama ay yihiin wax dalkeena inoogu yimi, wax tayo leh, sida uu inoo sheegay agaasimaha guud oo uu yahay tallaalkii horeeyay Mareykanka la approve gareeyey. Waxaan ku boorinayaa inay ka qayb qaataan oo si hagar la-aana ay u maraan, oo maxay ahayd qofkii tallaalkii hore qaatay iyo kii labaad qaatay, ka saddexaadna qaato, kii aan intii hore qaadana uu jaaniskan maanta uu haysto. Jaanisku waa maraad garan weyday, maraad gaari weyday, uu ka faa'iidaysto oo iyadoo gurigaagii lagugu keenay, meel kastana aad lala taagan yahay, heegan lagu jiro. Waxaan idinkula talinayaa bulshada reer Somaliland, dadkayga aan jecelahay baa tihiin, inaa qayb ka noqotaan oo qof waliba ilmihiisa uu soo diro, maadaama iskuulka usoo dirayo isagoo bad qaba uu yimaado gurigii. Sida aynu ognahay, tallaalkani maadaama qofku tallaalan yahay, xitaa waxaa u sahlanaanaya dureygii caadiga ahaa oo maxay ahayd si yaroo fudud ugu dhacaya. Markaa waxaan tala jeedintaa la qabaa agaasimayaasha guud iyo bahda caafimaadkaba inay ka qayb qaataan tallaalka oo jaaniska ay helaan. Agaasimaha guudna waxaan ka codsanayaa, kolley annagu waxaanu ka mid nahay wasaaradihii, hay-adihii marka hore aan loogu iman xafiisyada, inaad ugu horeyn tiimka u horeeya noo soo diri doontaan. Diyaarna aanu idiin nahay, aanuna qaadanayno inta aanay qaadan xafiiskaygana ay qaadanayaan, aanu si aynu bulshadeeda u tusno, tusaale ugu noqono, dhiirigelin aanu noqono. Waan soo dhaweynaya insha Allah bismillahi karin jaaniska aan ka faa'iidaysto.
Agaasimaha guud inoo sheegay kolley waxaa muhiima in aynu ka faa'iidaysano fursadaha aadka u yar ee ina soo mara. Fursaddan ah in la tallaalo, gaar ahaan dhalinyarada aadka u da-da yar, 12 jir ka bilaabmaysa, waa fursad adduunka iminka usoo baxday. Waxaanaynu ognahay, waxaan laga hadlayaa inay yihiin xanuunkii aynu wada garanayno ee adduunka aada u halaakeeyey. Yaan laga fekerin xanuunkaasu inuu dabargo-ay oo uu dhammaaday. Ilaahay baa inaga gamaariyey, laakiin adduunka meelo badan buu iminkaba hayaa. Marka yaan loo fekerin xanuunkaas horta inuu dabargo-ay oo uu dhammaaday. Jaaniska maanta aynu helay ee ay inoo suurtogelisay wasaaradda caafimaadkuna waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Weliba waxay inoogu yimaadeen iskuulladii, magaalooyinkii waaweynaa, tuulooyinkii iyo geed hoostii, meel walba. Marka fursaddaas oo kharash badani ku baxay oo aada looga soo shaqeeyey, aada ay usoo halgameen, yaynaan tacabkaa khasaaraynin. Marka waxaan ku baraarujinayaa cid kastoo bulshada reer Somaliland ka mid ah inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo aynu ka wada faa'iidaysano. Waxaan si gaara u tilmaamayaa, maadaama dhalinyarada marka 12 jir laga bilaabo ay yihiin hantida ugu badan ee qarankeenanu haysto, dhalinyaradu waa inay ka faa'iidaysato oo ay sida ugu wanaagsan ay uga faa'iidaystaan oo ay isu tallaalaan. Tallaalada waxaa tilmaamaya kolley madaxda caafimaadka, agaasimaha guud ugu horeeyo, laakiin anigu waxaa keliya ee aan boorinayaa inaynu fursaddan uga faa'iidaysano. Sidaa awgeed bahda waxbarashada meel kastoo ay joogaanba, guddoomiyaasha gobollada ee waxbarashada, guddoomiyaasha degmooyinka ee waxbarashada, maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta, Waalidka ardayda dhalay iyo dhammaan bahda waxbarashadaba waxa aan ku boorinayaa inay tallaalkaas u dhaga nuglaadaan, wakhtigiisana ay ku qaataan, meel kasta oo ay joogaanna ay u fududeeyaan howlwadeennada caafimaadka ee gacanta ku haya ee bahalaha aynu aragnay xambaarsan ee dhabarka ku sida inay soo dhoweeyaan. Tallaalkaana aynu ka faa'iidaysano, aanaynu wada qaadano. Waxaanaanu anagu wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarasho ahaan, aanu ku garab taagannahay bahda caafimaadka su-aal kasta oo ku saabsan tallaalka inaan idinku garab taagannahay, waayo waa caafimaadkeennii, waa nolosheennii, waa mustaqbalkeennii, gaar ahaan markaynu ka hadlayno da'yarta waxbarashada ku jirta. Marka sidaasaa inoo ballana. Guddoomiyaasha mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa gobollada ee waxbarashada in ay arrintaa sida ugu wanaagsan uga howlgalaan, isna berber taagaan wasaaradda caafimaadka ee hawshaa muhiimkaa wadda.
Waxaan mar kale aan halkan maanta isugu nimid aniga iyo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee maamul wanaaggu inaanu mar kale aanu ka hadalno oo aanu bulshada u sheegno oo aanu la wadaagno inuu socdo wareeg kale oo ah wareeggii 10aad ee tallaalka lagaga hortegayo xanuunkan coronavirus. Wareegani runtii ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Ahmiyadda gaara ee uu leeyahay waxa weeye, kow, waxaynu hoos u dhignay da-dii la tallaalayay oo aan gaadhsiinay 12 jir iyo wixii ka weyn. Laba, tallaal kale oo cusub oo ah nooca la yidhaahdo Pfizerka oo lagu sameeyo waddanka Maraykanka oo ah tallaalkii ugu horreeyey la approve gareeyey dunidana ugu qaalisan ayaynu waddanka ka bilaabaynaa. Waxaanu markaa jecelahay inaanu dadka la wadaagno da-daa hoos loo dhigay oo ah inay fursad maanta helayaan dhallinyarteennii oo ah bulshada inta ugu badan, inta iskugu socodka badan, inta had iyo jeer xanuunka la kulanta, inay fursad u helayaan inay qaataan tallaalkii. Wareegani waxa uu soconayaa 15 cisho. 21-kii bishan aynu ku jirno ee August ayuu ka bilaabmay ee dalka oo dhan. Waxaan u soconayaa ilaa 5ta bisha ee Sebtembar. Gobollada dalka oo dhanna waa uu ka bilaabmay. Waxaana targetka iyagu doorkan uu yahay inaanu si weyn uga howlgallo iskuullada, iyada oo si wanaagsan oo hagar la-aana ay noola shaqaynayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaa targetka iyagu yahay inaanu ka howlgallo iskuullada dalka oonu tallaallo dhallinyarteenna iyo ardaydeenna wixii ka 12 jir ay da-doodu ka weyn tahay. Sidaa daraaddeed waxa aan doonaynaa in laga faa'iidaysto wareegga oo dadku ay istallaalaan. Qofkii hore isku tallaalay wuxuu qaadanayaa tallaalkiisii labaad. Qofkii laba hore qaatay wuxuu u qaadan karayaa tallaalkiisii saddexaad. Qofkii aan weli istallaalini wuxuu qaadan karayaa wareeggiisii koowaad ama tallaalkiisii u horreeyey. Markaa tallaalkan qofkii hore isku tallaalay iyo qofkii aan istallaalin labaduba way qaadan karayaan. Wuxuu noqon karayaa tallaalkii kuugu horreeyey, wuxuu kuu buuxin karayaa tallaalkii hore. Haddaad hal xabo qaadato, kii labaad buu kuu noqonayaa. Qofkii laba hore qaatayna wuxuu u noqonayaa booster ama xoojin ama tallaalkiisii saddexaad. Sidaa daraaddeed waxa aan ka codsanaynaa bulshaweynta Somaliland meel wal oy joogaan, gaar ahaan dhallinyarada, gaar ahaan ardayda iskuullada sare, jaamacadaha, madrasadaha ee da-doodu ka weyn tahay 12 jir, inay u diyaargaroobaan qaadashada tallaalka coronavirus oo kuu diyaar ah oo ay kuu shaqaynayaan tiimam ee runtii waddanka oo dhan iyo gobollada dalka iyo degmooyinka dalka oo dhan gaadhaya, oo ilaa 157 tiim waddanka oo dhan ay diyaar ku yihiin oo ay kuu shaqaynayaan, ay kuugu imanayaan iskuulkaaga, ay kuugu imanayaan madrasadda, ay kuugu imanayaan jaamacadda, ay kuugu imanayaan meelaha dhallinyartu iskugu timaado, ay kuugu imanayaan huteelada iyo baararka, ay kuugu imanayaan wasaaradaha dalka. Sidaa daraaddeed waxaynu doonaynaa in lala shaqeeyo tiimamka oo runtii laga faa'iidaysto fursadda, oo qofkii aan tallaalkaa hore u qaadani uu qaato, qofkii hore u qaatay hal xabana uu kiisii labaad qaato, kii laba qaatayna uu kii saddexaad qaato. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa runtii inaynu fursaddaa ka faa'iidaysano Oo aynu tallaallo dhalinyarteenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooda Maxamed Jaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.